Shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa ka jawaabtay cabasho ka soo yeedhay dhalinyaro Soomaali ahaa oo shaqo ka raadsatay, balse sheegay inay cadaalad darro weyn iyo gacan bidixayn kala kulmeen imtixaan ay u galeen boosas ka bannaanaaday shirkadda, gaar ahaan waaxda duuliyayaasha. Maareeyaha shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines, Mudane Tawadhat Minu Maryam, ayaa sheegay in cabashada dhalinyaradani ay soo gaadhay xafiiskiisa, islamarkaana ay ka wada hadleen hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaamiyeyaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka, Mudane Axmed Shide, oo islamarkaana ah wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Maareeyaha diyaaradaha Ethiopian Airlines oo khadka telefoonka kula hadlay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in kiiskan ay u saareen guddi xaqiiqo raadis ah oo baadhis ku samaynaysa sida ay wax u dhaceen, wixii natiijo ahna ay la wadaagayaan warbaahinta. 30 dhalinyaro Soomaali ah oo dhammaysatay jaamacadda Jigjiga ayaa ka mid ahaa dadkii tartanka u galay kaalinta duuliyanimo ee ka bannaanayd shirkadda Ethiopian Airlines. Afar ka mid a dhalinyaradaas ayaana ka soo gudbay wareeggii koowaad ee imtixaanka, laakiin sida ay shirkaddu shaacisay waxa ay ku hadheen wareeggii labaad ee waraysiga tooska ahaa. Afartan arday ayaa saluug ka muujiyey sheegashada shirkadda ee ah inay hadheen, waxa aanay ka cawdeen inay cadaalad darro weyn la kulmeen. Waxa kale oo ay dhalinyarada Soomaalida ahi cabashadooda ku sheegeen inay mas-uuliyiinta shirkadda Ethiopian Airlines kala kulmeen habdhaqan uu ka muuqday faquuq, isirnacayb iyo bahdilaad, iyagoo oona dowladda federaalka ah ugu baaqay inay arrinkooda hoos u eegto iyo inay deegaanada kala duwan ee dalka si cadaalad ah lagu qaybiyo fursadaha shaqo ee ka bannaanaada laamaha dowladda. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.